Ankaroona haweenka ishib waxaan idhaahdaba aryaan kugu shugriyayhaa, jirkaanka haamana shadaanka ahaa tilmaama, markii aan isla shawre dakaidiisu kaligay.
Cajiib.
15 jir racaani dhalaye, 15 jir racaani dhalaye, gabta laga daboolo laga naaray shayda.
Cajiib. Heesihii adiga aad qaaday Hodan aan ku bilownay, aad baan ugu dheeraanay, sababtoo Hodan marka la dhaho jacaylkii Soomaalida oo dhan uu udubdhexaad u yahay. Heestaada caanka ah
Si fiican.
ee Shankaroon waa 15 jir shiiq uu cani dhalay, iyadana inkastoo laga yaabo inaad marar badan ka hadashay, aad loo jecel yahay iyadana, bal si kooban, 15 jir shiiq wacan dhalay waa maqaamkii uu shiiqa ama mashaa'iqda ninka qofka shiiqa uu ka jooga bulshada dhexdeeda. Heestaasna bal haddaad wax yar ku hakatid qisadeeda.
Heestaasi iyo laba hees oo kale ee Barni iyo Qaaw Jacayl, horta Cali Diir iyo Cali Gaaba isla wada sameeyey Baledogle. Markaana daaya xusaayey bayna heestaasi iga soo gashay Walla Weyn anoo jooga, isagana Baledogle commandoskii ahaa, Allah u naxariistee. Heestaa markii hees ahaan markaan raacay, xaaskiisii ayuu u tiriyey, waxayna ku timid in niman saaxiibadiisii ahaa inay rabeen in xoogaa ay faduul maaragtay ay ugu tagaan ama wayba u tageen xaaskiisii si ay markaa labadooda ay madaxa iskugu dhuftaan, ayagoo ujeedadooda keliyana ay tahay hubin iyo tijaabo. Ayaa waxay yidhahdeen, "Dimaashi, beryahani hadee saaxiibkeena uma aanan bogin, maxaad warkiisa ka haysaa?" Markaasay tiri oo ah, markaasay waxay yidhahdeen, "Waxaad moodaa inuu yani meelo kale beryahan inuu u janjeero oo xaggaaga inuu kasii maaragtay jeesanayo." Warka dhan bay usoo gaabasay. Ma wax kale intaad ii sheegi lahaydeen miyaad waxaa ila timaadeenay ku tiri. Markaasay ay tiri, "Wax kale idinka hadaad ii wadaana ii sheega, laakiin Cali ninkaad sidaa aniga aad iga siinaysaan, maaragtay sheekada noocaas oo kale ma ahan, waana qofaan maanta meel aan ku ogaayona isku hubo, waad raalli ahaanaysaan," bay dir fadhiga oga kacday.
Waa abwaanka Cali Diriye.
Sidii bay warkii abwaankii Cali Diriye, iyada xaaskii bay utagayaan, saas bay soo markay kala kulmeen bay haddana isagii intay arkeen oy utageen ayagoo goob laisla wada fadhiyo, markaa malaha laisla shaahaya, laisla qaylayaaba. Markaasay gureen, "War saaxiibow, sawtan dumaashadeena aan tagnay waxa naga raacay haddaan kuu sheegno waad yaabaysaa." Oo maxay tahay? Markaasina inaan madaxa isu keengelinaan damacnay, laakiinne kabaheena inoo rogtay bay. Markaas haye dee annagaba sidaasaan ku niri. Waa markaas waxay tiri, "Cali mise qof kale waxaad kale sheegaysaan sheego, haddaad Cali idinka aada leedihiin, Cali baa maaragtay kaasii jeeda iyo warkaa hayla imaanina." Ordaay meesha ka yaacay, wayna nooga tagtay meeshii, fadhigana nooga kacday. Markaasaa isagana durbadiiba marka meesha mala allaale markiiba warkaba intayan sii wadayba markaasuu yiri, "Wallahi ana sidaasaan ayaa idin oran lahaa, laakine aawehe," uu yiri. Marka meesha ii qaban buu yiri maaragtay ninkii meesha saaxiibadiisii ee fanka halkaasi markaa intii ku wada jireen baa marka uu yiri, "Halay dhegeysto." Markaasuu heestaan iyo markaasi uu tiriyey, uu leeyahay: "Shaxda geenya joogta kayma biyaha shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin oo shilawga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidii aad ceedooshin joogtaad sharafteeda leedee, Shankaroon haweenkayshiba waxaan yidhaahda maryaan kugu shukriyayaa, sirkaan kaa amaanaha sheedaan kaa tilmaamaa, markii aan isla shawro sheekaysta keligey waa 15 jir shiikh waxaan idhalay sharta laga daboolo laga naaray shaydaan, shaxda geela daaqo shuqda lagu dareersho meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinayo oo shalow barfaysto oo midib shirinladeediiyo casarkii shirbayso, casarkii shirbayso oo aar shabeelinayso oo shucubka kuruskiiyo shushub qaraara leedaa sharafteeda leede, Shankaroon haweenka ishib waxaan yidhaahdaba mar iyaan kugu shukriyayaa ee shirkaan kaa amaanaa sheedaan kaa tilmaamaa, markii aan isla shawro sheekaysta keligay waa 15 jir sheekh waxaan idhalay sharta laga daboolo laga naaray shaydaan." Halkaasa wuxuu yidhi, "Alla ilahi, anigana halkaasay iga taagan tahay, ka warrama," uu yidhi. Markaasaa la yidhi, "Alla ilahi, waa isu qalantaane."
Allah isu kin barakeeyo.
La kala dhexgeli karo matiina, Allah iskiin barakeeyo. Ankaroona haweenka ishib waxaan idhaahdaba aryaan kugu shugriyayhaa, sirkaanka haamana shadaanka ahaa tilmaamaa, markii aan isla shawre.
Kaydiisu kaligay.
Cajiib.
15 jir racaani dhalaye, 15 jir racaani dhalaye, gabta laga daboolo laga naaray shayda.
Cajiib.
Kala barni la yidhaahdaa jirtay oo waxaan arkaya yar Canada joogo oo hadda uu qaadayo, laakiin waa iyadana heesaa xasuusta ay Cali aniga aan heesihiisii ka qaaday, laakiin saa badi siday Shankaroon ay u shacbaxeen iyo Hodan Maaha Dhagarey oo iyadana Cabdirasaaq Jaamac Muuse lahaa. Laakiin haddaan ku raaciyo miraheeda, iyadana waxay leedahay: anaa beer adeygoo ka baroortay hoostoo ilmada iska bi'iyey, ka subkaday basaastoo beesha iska qariyo, dadka baalmada oo sartaydi inaan bixiyo diiday, igu baah jacaylkii boogta igu xumaato, barkutaal wadnaha ka bidhaan duxuloo hilib lagu bislaystay, kollay buur ka soo dhacay anigoon banaan ii dhaweyn, waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray, ma badbaa ma webigaa, ma birbaa ma dhagaxbaa, ma burbaa ma geedbaa, ma bambaa ma hawdbaa, anoon soo baraarugin waa ka baxsadaye, dhaga hadowga iga gubay dubkaan igu baxay, adunbaa baktin karaye barniyey, anaa baadi doonkii booraan waraabiyo boholaha ku oodmay, meel bakayla aan mari karin, baasha aan la gala oo ka baxaana waayo, wax badan bishu igu dhalatay, ibure jacaylkii ilaboob warmaha meeshii baraartiyo iga buguugi maasha alle baryahan ila jiife, kollay buur ka soo dhacay anigoon banaan ii dhaweyn, waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray, ma badbaa ma webiba, ma birbaa ma dhagaxba, ma burbaa ma geedbaa, ma bambaa ma hawdbaa, anoon soo baraarugin waa kan ila baxsadaya, baga hadowga iga gubay dabkaan igu baxaya, adunbaa baktin karayaaye barniyey barniy.